Meedad iyo dhaawacyo horleh ayaa laga soo saarayaa furmaha hore ee Ceeldheer. Argagixisadii Shabaab ahayd markii ugu horreysay ayay ka hadleen weerarkii ay halkaasi ku qaadeen iyo jabkii kasoo gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxa argagixisada furmaha hore ee Ceeldheer. Maxaa ka jira inay ku wajahan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga? Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu reeb muuqaalka lagsar shargaray. Dagaalkii ugu cuslaa oo saacado badan qaatay ayaa shalay waxa uu ka dhacay furmaha hore ee difaacyada waaweyn ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa jilbaha u aastay, argagixisaduna waxaa gaaray jab weyn oo aysan kasoo kaban karin. War ka soo baxay markii ugu horreysay ayay argagixisadu ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay Ceeldheer uu ahaa mid looga dilay 11 xubnood oo argagixisada ka tirsan. Warkaas markaad eegto iyo muuqaaladii laga soo duubay furmaha dagaalku ay ka dhaceen, waa wax kaaf iyo kala dheeri u dhexayso, waxaana in ka badan 11 meedad ah argagixisadu looga dilay dagaalkaasi oo kasoo muuqday muuqaalada ay duubeen geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Ceeldheer ayaa soo bandhigay gabaldhici maanta hub, maxaabiis iyo sanad military oo laga furtay argagixisada Al-Shabaab. Maxaabiista badankood waxay ahaayeen wiilal yaryar oo argagixisadu ay qaldeen, kuwaasi oo loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Hubkii iyo sanadii military oo ay ka qabsadeen argagixisadana waxaa gacanta ku haya saraakiisha oo la wareegay. Dagaalkii ka dhacay Ceeldheer waxa uu sumad u yahay awoodyarida iyo tabar la-aanta argagixisada Al-Shabaab, waxaanay u muuqataa in markan loo jihaysan doono dagaalka argagixisada looga saarayo deegaanadii ay dib u qabsadeen iyo kuwii hore u haysteen ee ay ku sugnaayeen waqtigii hore. Dhowr iyo 70 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo isugu jira amiire iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay dagaalkan, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay, waxaana saraakiisha dowladda halkaasi ku sugan ay xaqiijiyeen in meedadka argagixisadu ay tirabel yihiin. Sidoo kale argagixisada xubnaha laga dila waxaa ku jiro maleeshiyaad horjoogayaal ah oo muhiim u ahaa argagixisada. Dagaalkan ka dhaca Ceeldheer waxa uu tusaale u yahay geesinimada iyo abaabulka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee looga hortagaya weerarada argagixisada. Qorsho walba iyo damac walba oo argagixisadu ay ka lahayeen Ceeldheer waa la baabi'iyey, waana la burburiyey. Meedadkooda ayaa tuban furmaha hore ee dagaalka. Ilaa iminkadan aan ila hadlayana waxaa lasoo saarayaa meedadka oo juqaha ku qurmay oo argagixisada ah, kuwaasi oo ay aasayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee geesiyaasha ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in saraakiisha ciidanka ay sameeyeen howlgallo baacsi ah oo ay ku raad joogaan firxadka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Warkan ka soo baxa Al-Shabaab waxa u muuqdaa mid ay ku qarinayaan jabkooda iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray, maadaama ay sheegeen in 11 xubnood oo maleeshiyaad oo ayaga ka tirsan lagu dilay dagaalkii ka dhaca Ceeldheer. Sidoo kale warkan ka soo baxa argagixisada ayaa muujinaya in argagixisadu ay marayso waqtigeedii ugu dambeeyey. Kama aysan hadli jirin dagaalada iyo jabka gaara iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysto, laakiin markan waxay qarinayaan oo ay daaha gadaashiisa rabaan inay ku daboolaan dhaawacyada iyo maleeshiyaadka tirabeelka ah ee lagu dilay dagaalkan, iyagoo sheegtay in 11 xubnood keliya looga dilay dagaalkii cuslaa ee saacadaha badan qaatay ee ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay dileen ku dhawaad 80 xubnood oo maleeshiyaad ah oo horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal argagixisada ka tirsan isugu jira, waxaana taasi ay tusinaysaa muuqaalada laga soo duubay goobaha furmaha dagaalka in meedadkii argagixisadu ay bilqanaayeen oo tirabeel ay ahaayeen. Inta laga arkay kaamirada ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka iyo warbaahintuba ayaa ka badan inta ay argagixisadu sheegteen dhowr jeer. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ay hadda u diyaar garoobeen weerarag walba oo kaga yimaada dhanka argagixisada. Looma malaynayo waayahanba argagixisadu mar kale inay usoo jeeysan doonto dhankan ama ay dagaal kusoo qaadi karto Ceeldheer iyo deegaanada u dhow, waxaana ay heleen ciidamada halkan ku sugnaa gurmad iyo sidoo kale gaashaan ciidanka deegaanka iyo kuwa kale ee dowladda ee ku sugnaa Masagaway iyo deegaanada kale ee gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka waxay sheegayaan in halkaasi ay ku wajahan yihiin saacadaha soo aadan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale, kuwaasi oo dhiirigelin iyo abaalmarin ugu tegaya geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee la jihaatamay maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee weerarka kusoo qaaday. Haddii halkaas ay tagaan, waxaa la sheegay in la abaalmarin doono saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan iyo geesiyaal kale oo u dhintay inay difaacaan Ceeldheer iyo sidoo kale nafta u huray. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa hadda samaystay difaacyo waaweyn, waxaana ay ka feejigan yihiin dhagar walba oo ka imaan karta maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, inkastoo waayahanba ay kasoo kaban karin wixii shalay ku gaaray Ceeldheer iyo furmaha hore ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hooseo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay.
Kuwa dhaawacnaya daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen. Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhi Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale. Xodda waa haynaa. Kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maaha. 15 sano ka hor hamaree Shabaab haysta. Runtii howlgal intii dadaali karna aan dadaalno u ahay inaan badbaadino nafta iyo mataqaan maalka shacabka Soomaaliyeed ee dhex galeen cadowgu. Ugu dambeyn Ilahay baa noo guuleeyey. Cadowgeena dee waxay filayeen wax ahayna ku dhacay. Ujeedadu waxay ahayd dee dalkii cadowgu ay dee waqtiyo ay kooban oo ayaan hore sida laablakaca ay kusoo galeen deegaanadii in dib looga saaro oo dib loo sifeeyo. Marka howlgalka qorshahaas uu ahay muhiimadda ciidan dagaal ku galeen. Dagaal ma ahayn loo gala, waa dagaal qorshe istaraatiijiyad xoogga dalka Soomaaliya dejiyo u ahay. Sidiisii u dhacay, haddana sii socda weli oo qabyo ah. Hadda ciidanku ciidan dowla wey, ciidan maaha aroor soo maleeshiya. Ciidanku ciidan dowla wey, waqti iyo juhdi lagu bixiyey tababarkooda iyo qalabkooda. Marka uuna mahad celinay madaxda Soomaaliyeed oo taliya xoogga Soomaaliya ugu horeeyo, madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaantii ka qayb qaadatay dhismaha ciidankaas. May, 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 nimankaas cadowgaahu ujeeddadoodu waa niman aan wax mabda aan ku salaysan dagaalkooda, ujeeddo uusan dagaalkoodu. Buundada laba buunda Beriir ahaaday, buundada waxay jiraan 17-kii, tii kale xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladdii waqtigaas ay dhiseen labaatan iyo 2020-kii iyo 21-kii 22-dii, oo runtii dhowr milyan doolar bacdi qarashka ah na way dumiyeen, shacabkana way qaxiyeen. Bishii Maarso ayay ka saareen shacabka magaalada, iyagoo guri kasto xitaa basqulba maysa dhaafin ka dhex qotay god. Buundadan iyo jarjareen biraheedii iyo geedihii tallaalada amba geedihii mataqaan cambaha ay jarjareen, ay iska saareen kor si iska xijiyeen ciidda. Wallahi dagaalku wuxuu ahay dee xaalad military u ahay. Wuxuu ku dhacay si oo aan u talagalnay raggeena xilligaas furunta joogay, si oon guulah noogu dhammaatay. Dagaalku wuxuu ku dhacay in cadowga aan uga imaano waddooyin ayna filayn iyo hadda isku dayo badan ay sameeyeen, qaraxyo badan ilaa saddex gaari ay soo rareen ee islaan ku joojiyey ciidamada. Saddexdii qaari oo qaraxeeday iyo maleeshiyaanka dhulku ay ku aaseen iyo guryo dadweyne ku gabadeen, intii waxba u tari weyse. Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo gala hadduu xitaa hal habeen ku hoydo dhibaata ugu tagaa. Hadda Beriire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambeeyday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii uu qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadan waa jariyey, asagoo ujeedkiisu u ahay ina guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas. Waxay u jiraan dee ciidanku barin ku hakadaan dhinaca bari, oo anaga dee maadaama cadowgu dhinaca talisiyada ay dhankaan soo xigaan in galbeed aan loo gudbin, ayaguna dhanka shishay magaalada ay joogaan, dhinacaas anagaa joogno. Shacabka dibujinta waa loo samaynayaa. Kolle dowladdu waa hayada badan tahay, hayado ku shaqa lahaa jiro dibujinta shacabka Soomaaliyeed. Xoogga dalkuna dee kaalintii u awoodo ka dabageysi maano, shaqaalihii qaranka ayaa ka mid nahay oo difaaca loogu talagalay. Hadda dibudejintu waa soconaysa. Hadda waxaan wadnaa sifayntii miinooyinkii aaseen. Guri kasto iyo geed kasto waxay ku xireen miino. Marka waxayan dee ka saareen magaalada, dhulka way dumiyeen, xitaa guryaha hoostooda in lagu noolaado way ag tahay. Wallahi dee saxaabada shacabka sida la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed laba shay u kala goyn dalka Soomaaliyeed: kuwa ayagu ay bam qarax ku dilaan iyo kuwa kuwa kusoo xiraan wey. Intaas wey. Qof Shabaab ah ee xurnimo ku nool ma jirto. Gebigood ayaga iyo maleeshiyaanka u dagaalamo, shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxa ka hoose o dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jira badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh, dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto, oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaari maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduun high ahayn dee sida aragtay cadowna nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiran yihiin geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayeen. Walaalkay markaa markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan farxay, farxadaydu aad ay ahaday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacanaya daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinkii ay jarayaan.
Ayaa haddana waxaan ku dadaalayna dee farxaddu iyo naga tan badato, wax arma samaynayn, mas-uuliyaddana gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Alla ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaraya, 220 hor jooga ku jirto.
Wax ajaanib ugu jira?
Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anagu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay. Waxyaaba badan sharcigu noo diiday way kamid tahay inaan meydka jijiidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nolol, kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah akbarta xitaa nin yaqaan kuma jiro aan faataas qorin karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijiidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo, geed ay ku xirnay ay ku carareen. Marka dee dhammaan waxay ku carareen goodkii, ku dhowaad 90, 80 waxay ku carareen goodka igu diriraya. Annaga kuwaasna annaga cafi ku runa cagaf u qaadan waa kuwaas durna. Carruurtaas dee dowladda gacanta ku hayd, anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelinay. Dee isigana wax marsi doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhaha Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ay ka daaraan ilaa hadda Jilib ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doona amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya. Wiilna waaridkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan, wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diidaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26 iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana Buulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Markay dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku, deegaano badanaa jiro cadowga iyo laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku alla nagu fiirina sabarkeenna, annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah waa guulaysayna.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay. Howlgalka dhacay waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in iskula jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galay waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkiinu yahay in aad tabaysaan keliya guusha aad la gaari oo arkayseen.